Aad xumaatadooda sheegtiyo isaga la sheegay xumaatadiisa afka kuu buurayo oo wareedhe shalay kulmihii ay soo soconaan lahayd waa sax oo Soomaaliya. Calaa kulli xaal, maanta nimankii Isaaq, maanta nimankii reerkii Saxaaq, nimankii Haashimiyiintu, nimankii Axmed bin Haashim bin Cabdallah oranayey ee Qurayshta ahaa kala tirsanayay saddexda awow oo weliba Rabadaana. Maanta waxaan ku xasuusinaya shalay mehen may safraan daraadse ee Sacuudi Arabiya 7000 oo maxaa la yidhahdaa qoladii Ethiopianka ahaa ee dumarka ayaa adbado laga dejiyey oo lagu tacadinayay oo shaqiidaha guriga guryaha ka shaqaynayay ahaa calaashaan Ramadaanka. Masar sidaasoo kale u soo diisa. Dowlado badan oo Islaama ayaa waxay ogolaadaan inay dadkii maxaabiista xataa qaar dila iska haystay la yidhaahdaa diye kala qaata. Hadda ma fahamtay? Innaga oo dad Soomaaliya oo wada dhaladay oo wiliyaasiya bal caqliga keeni waayey inay reer Saxaaq ay baaba'day. Waxaa loo jimay isaaqlaba ka heeran waxaysan isku sheekay jirtay. Yani waxaan ku tusayaa maantana halka aynu marayno sidii gunta ayay maxaabiist iska haysanaa oo xataa u lixi weynay. War maxaabiista aad haysatid iyo kuwa laga haysto yaa badan, yaa mudan? Adiga ninkaagaa kuu mudan. Hadda eeg, waxa weeyaan inaad nin maxbuus aad haysta wax qiimale ma laha. Soomaali Soomaali xoog ku haystaana ma jirto.
Nacam.
Waa mid muhiima oo nimanka Ramadaankii iyo dadnimadii xataa weeraradeedii waxay oran kari waayeen Ramadaanka dadka hala saamiso oo hala sii daayo maxaabiista oo annaga xagga iyaga murto waa sii daa haddee nimankan mucaaridku way fahmi kari waayeen oo iminka baas bay u leeyihiin oo way oran karaan maxay dumarkan sababta ugu horeeyaan waa maxay, sababta u baaba'ayaan waa maxay? Waa in ciidamadan iyo maxaabiistan waa in meel la geeyaa, waa in laga wada had
Sax.
Kale ama haddaad Soomaali kaleba diiday oo adigu Soomaali diid tahay oo aad leedahay waxbaa Soomaali ka tirsanaya, warbal adigu xabashigii aad taqaano u yeedho, haddaad Abiy Axmed u yeedho. Laakiin waxa weeyaan the right dadkaaga waa haddaad dadkaaga jecesha wey, waa haddaad dadkaaga danaynaysid, waa haddaad dadkan uu leeyahay Muuse markuu soo istaagayo halkan dhiig baa loo kiciyey, halkan gawaadho badan baa lagu baaba'ay, halkan dagaalkii tobanka sabankan ku dagaalamay, waxaasoo dhan wax tagay soo maaha.
Ha.
Today ciidan baa laga haya, dad baa laga haya, adiga madaxaaga aad gelisay, dadkan baad madaxweynewta if iyo aakhiraba adaa lagu xisaabinaya. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Orodoo nin noqo oo geesinimadu waxa weeyaan waa inaad geesinimada aad adag, waa inaad ku dhac yeelan kartaa oo inta aad tagtay aad tiraahdo waxa aan waan u tagaa, wafduu diraa, guddi baan u saarayaa maxaabiista iyo sidii loo kala maaragtay loo kala qaadan lahaa. Warnimada ilaaway naga daaya maxkamadahan iyo waxaan iyo riwaayadahan aynu inagu khaladaadku waa dhaceen aynu soo dhamay. Dhaqmeed baan u diri lahaa, siyaasiba umaan direen, madax dhaqmeed baan u diri lahaa, madaxda dhaqmeedka labada dhinac baa is arki lahaa. Sidaasaan dadkii waa markaan lexantahay dadkayga aan ka rabo Kulmiye iyo xukunkiisa iyo garaadada iyo shacabka reer Khaatumo taa mar hore sheegeeno diyaar bay u yihiin. Waxa weeyaan eg marka wixii aynu akhriyi jirnay isnay waxaan kala xeeran dhaqankaasoo leenahay muu ahayn dhaqankeena. Laba mid bay noqonaysaa. Dadkeena maanta dad baaba'ay oo Oromayna haysato oo aynu Isaaq ahayn oo cid kale ayna haysato ayay waa qodob kala kaasay noqonaysaa. Arma dhaqankii aynu sheeganaynay maynu ogeynay nimankan Dhulbahantaa lahaayo waynu soo koobidela jirno Meelaha ka socda wili aftigiibaynu hayna ayaan anigu dee dhaqanka
Ayaynu isticmaali jirnay.
Fiican yihiin oo dhan waan ku faani karaa. Sidaasaan diinkii baa ku jira, gurigii baa ku soo koray, cidna igama celin karto dhaqankoodii, diintiina cid igama celin karto. Marka waxaan anigu sidahdaaba wixii aan sheeganaynay ila nimankanaan ka arkay, nimankani iyaga oo dagaala ku socdaan oo dhibaata ku socoto ayaana marnaba caban oo kuleeyi war waa afyaalowna dhaafa, ayagoo oo sidaa u jeeda kuleeyi war ciidamadiina kala baxa, ayagoo sidaa u jeeda waxay kuleeyihin haddana maxaabiistaasi haddii sida caqliga qabta ay iskugu wada nimaado, idinkuna wixiina keena, annaguna waxayaan keeno. Dabcan qoradana wixii dembi ka galay maxkamad baan saaraya. Waayahay, bal intii aad maxkamadda saaraysa gooni inoogu dhigo, bal inta kale aynu kala saarno, bal inta kalena waa laga wada hadlaya. Horta negotiation, horta wada hadal in la furaa waa waajib adeeg. Marka nimayo calaamad su-aal waxaa ku soo baxaysaba Isaaq dhaqankii uu sheegi jiray feeg baabu ahaaba, been baaba, true colorkeeda, dadnimo xumadeyna, Dadnimada, aqoon xumadeyna, damiirkeena maantuun buu soo baxay.
Copy, copy, copycat.
True colorkeedu wuxuu soo baxay markii uu Muuse waxaan iga dhaadhici lahaa, aniga waxaa iga dhaadhici lahaa 2 milyan oo Isaaq oo Hargeysa, Burco ilaa Berbere jooga ayaa nin keliya oo Muuse ah aragtidiisa aynu ku wada raacsannahay inaynan dad xunnahay. Anigu waxaan aaminsanahay, war wallahi inaanu Muuse oo keliya xumayn, ee hool dadkayga oo dhan, nimankaa kolka aynu wada nahay ee aynu nahay ee Isaaq oo dhan haddaynu nahay, waxaynu nahay dad jaafajiriqa, jir xun, dad qaba, raganimada garanayn, kudhac garanayn, dadnimada garanayn. Waxyaabahaasoo dhanna dhowr iyo soddonkii sannadood ayaa maalin walba waxa ay aynu qaadno mid ka mida baynu arkaynaa. Languageka aynu ku hadallaynu aragno the record weeyaan, languageka aynu ku hadal boqolkii.
Ayuu ka go'ay samaadana waa.
Maanta markaa waxaa ceeb nagu ah gabdhaheeni marka runtii laga hadlayo, reer Shiishaxaaq oo dumarkoodii halkaa ka qaylinaya. Maxaad kula kabsamaya markii la yidhi xilligaa waxaa jirtay taariikhdii dumarkii Isaaq ay cabaadi jireen oo ragga laga hashiyey oo ay fura kari waayeen caqli iyo xoogba. Hadda eeg, haddaad tamar weydi waa ina caqli keenta, caqli keenta. Marka waxaan leenahay war xoog waxba laguma keenaye, caqli aynu keeno, dadkana dad aynu wada dhalana weeyaan. Marka taariikhdaasaa inoo gasheen meesha, taariikhdaasi dumarka bilxaqiiqa taariikh waxay dhigeen innaba caadi ahayn. Maanta kama hadlayno, laakiin taariikhdiinaasi 10 sannadood dambe ayaa lagu kaftami doonaa TikTok iyo meelo badan iyo aaladaha dambe soo bixi doonaa. Xilligii 2024-kii berigii ay Isaaq dumarkoodu qayli jireen, sooma maqalo beri gabayadii berigii gudba anuma joogin, laakiin cajeedihii baa jira, wixii baa jira, rikorkii baa jira. Dee yaa diidaya maanta aniga oo nool ayaan waxaan arkayaa taariikhda qormaysa. Waxaa u qorantay Isaaq, waxaa u qorantay bage aada u fool xun oo inanka iminka dhalan ka aan weli sii dhalan u taalamayo. Intaasaa kaga baxaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, jazaak Allah khayr. Waayahay, alkarkarina wakaa inoo karkariyey wixii ay walaaqayeen. Aan bal waxaan la yara hadlayaa markaan kusoo gunaanadaya, anigu saaka meel baan ku socdaaya, waxaan kusoo yara gunaanadaya marka reer baaba'ayo siduu u baaba'ay iyo halka laga baabi'iyey baan idiin sheegaya. Saakan waxaan yara gelayaa bal beesha la yidhahdo Habar Jeclo siday u baaba'day iyo markay baabaday iyo sida iyo cidda baabi'isay. Waxaa nalagu baabi'iyey Garadag meeshii la yidhahdo lalahaa Salmaan Yuhuud iyo ninkan Mushaax Sasla la kala reebaya. Horta maalinta baralaysku nagu dhacay maalintaasay ahayd, waayo ismaanaan aqoon Habar Jeclada barina, Habar Jeclada barina bari bay ahayd.
Habar Jeclada galbeedna galbeed, Habar Jeclada hawdna hawd, oo mid waliba deriskeeda iyo dadkeedaasay la noolay. Maalinta nala helay nimankana hogaaminayna de waad arkaysiin. Horta paralyze baa maalintaa nagu dhacay, lugiya gacan baa naqalashay. Habar Jecla reer Rayaabo, ninkii igu diidayo ama ninka beeninayo soo qabso ee Habar Jeclo waa ku jirtaanoo sida kootarabaanka ma maqashay? Waxa kootarabaanka ah ee la qariyo, kootarabaan bay Habar Jecla igu wada dhegaysataan, kamana hadli karaan danahooda. Ee waa ayaantaradan haysa wey. Waa yahay, waa Garadag ayaa paralyze nagu dhacay, dhinac baa naqalalay. Annagoo dhinacii jiidayna ayaa waxaa nalagu siiyey baalayaa jeegaan haddana. Horta maalinta nala dhammaystira maalintaasay ahayd. Waayahay, markaa madaxa wax ka sarreeya oo la salaaxaa ma jiro, soo maaha? Suldaanka guud ee Habar Jeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Gantaalaha meesha la yaado ayaa jeegaani guriga uga dhistay. Horta madaxii markaasuu go'ay, halkaasuu dhigay. Madaxiina haddii lagaa qabsado waa dhaqankii. Horta halkaasaan ku baaba'an. Dabeete faras layaa yahan ayaanu fuulo in yaroo xalaala. Waa yahay, waanu ka daadegnay, waan iska daadejinaya gantaalaha oo adiga arkaya inanka yara xashiishada caba ee Cali Maxamed ee ina Bacaluul ee sirdoonka loo dhiibay, intuu ku soo qaaday uu weligaa lagama adkaan. Waa madaxii hadda, waa madaxii, waa gurigiisiiba dabka ka qiiqaya, galbeed baa laga soo shidaya. Waaye, horta halkaasaan ku googoona madaxii, horta halkaasu ku luma. Waxaa jiray xeer la yidhaahdo xeer Nuux, Nuux Maxamedkaan ahay, Nuux Afweyne Solomadow baa baabiisay. Waan daadegaya, waxaan idiin sheegayaa meel kasta sidaan ugu baabaanay. Xeer Nuux, xeerkii Nuux la odhan jiray, nimanka Solomadowda oo tuuga.